Hay-adda waddaniga ee Havoyoco ayaa barnaamij tababar ah oo la xidhiidha isla xisaabtanka bulshada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha madax bannaan u qabatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku kala dhaqan xaafadaha Sheekh Cumar, Maxamed Mooge iyo Sancaan oo ay degaan dadka barakacayaasha ahi. Barnaamijkan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada ee bulshooyinkaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeeday islamarkaasina ka hadlay muhiimadda kulankaasi Kamaal Xasan Isaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo ka warbixiyey ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay bulshadu inay hesho baahiyihii asaasiga ahaa ee u baahnaayeen.
Saddexdii cishee u dambeeyey waxaynu halkan u joognay inaynu baranno ama aynu fahanno, haddaynu nahay guddiyada saddexda xaafadood ee Sheekh Cumar, Sancaani, Maxamed Mooge, inaynu baranno isla xisaabtanka, tababarkaasoo ku aadanaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, siday bulshadaasi danyartahay ay u fahmi lahaayeen, gaar ahaan guddiyadooda ay u baran lahaayeen, si ay ugula xisaabtamaan cid kasta oo uu adeeg kaga maqan yahay, hadday noqoto hay-adihii dowladda, haddii ay noqoto hay-adahan kale caalamiga, haddii ay noqoto hay-adaha maxalliga, cid kasta oo adeeg u bixisa dadka danyarta ah, sidii ay u garan lahaayeen cidda uu adeegaasi kaga maqan yahay. Waxaynu xoogga saaraynay adeegga waxbarashada iyo adeegga caafimaadka iyo guud ahaan baahiyaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay. Barnaamijkani waxa uu ka dhashay ama tababarkani waxa uu daba socday tababaro hore aynu u qaban jirnay oo hoos yimaada mashruuca la yidhaahdo Daryeel Bulsho oo u dhugle arrimaha carruurta, kaasoo inta badan se kaashadaan hay-adda caalamiga ee Save the Children iyo hay-adda Havoyoco iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadaha Sheekh Cumar, Sancaan iyo Maxamed Mooge oo halkaasi ka hadlaya ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka faa'iideen intii tababarkaasi socday, iyadoo guddoomiyaasha xaafadaha Sancaani, Sheekh Cumar iyo Maxamed Mooge iyana ay iftiimiyeen in ay fahansan yihiin sidii ay ula xisaabtami lahaayeen hay-adaha dowladda iyo kuwa madax bannaan, islamarkaasina ay u raadsan lahaayeen adeegyada bulshada ee ka maqan.
Waxaan ka bartay isla xisaabtankii, saan ula xisaabtami lahaa adeegyada asaasiga ciddii ay igaga maqan yihiin. Dowladda hoose oo kale waxaa jirtay annagu dhul aanaan lahayn baanu deganahay. Marka aanu isniraahno dowladda hoose taganu tagno, in albaabkoodna laga soo celin jirayba, inaanu is oran jirnayba haddaad sii warwareegtaan amba albaabyada sii qarqaraacdaan waaba laydin xidhi doonaaba. Laakiin imika waxaanu baranoon ogaanay inaanu wax kasta oo aanu dan kasta oonu leenahay ciday nagaga xidhanta aanu kula xisaabtami karno. Daafurnaantii oo kale aanu halkan ka baranay saddexdii cisho halkan hay-adda Havoyoco ay nagu qabanaysay tababarka.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addan Havoyoco iyo Save Children. Marka hay-addan Havoyoco waxayna siisay fursad qaaliya oo lagula xisaabtami karo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madax bannaanba. Siday runtu tahay, dadka iyagani marka hore maanaan ogeyn NDP-yadii qaabkii loola xisaabtami lahaa hay-adaha dawliga ah, maanaan aqoon, albaaban garaacnana maanaan aqoon. Runtii waxay iskaayo hor keentay wasaaradii.
Isla xisaabtanka iyo daafuraanta midna maynaan aqoon, waddada loo marana maynaan aqoon. Saddexdii cisho hay-addeenu waxay noo suurtogelisay Havoyoco inaynu albaabka keliya ee inugu dhow eenu qof walba kula xisaabtami karo aqoonteedii iyo cilmigeedii inaynu halkan ay inoo barto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Havoyoco fursaddaa qaaligayna siisay. Annaguna waxaanu ka faa'iidnay laba qodob: inaanu kula xisaabtanno hay-adihii dowladda ama wasaaradihii dowladda ee baahiyaadkii xaafaddu nagaga maqnaayeen, isla markaana bulshadeedii aanu ugu soo bandhigi lahayn annaga lafteedu wixii aanu kala soo kulannay ama faa'iidooyinkii noo soo kordhay.